Waxaan soo dhaweynayaa doorashada ka dhacday maanta magaalada Muqdisho. Waa doorasho runtii waxa waaye farxad leh. Waa doorasho runtii waxa waaye si weyn loo soo dhaweeyey. Maxay tahay sababta ay kaga duwan tahay doorashadan doorashooyinka kale ee ka dhacay dalka, gaar ahaan Puntland ama Somaliland? Doorashadan waxay kaga duwan tahay, waxaa la socotaa in Garowe 1 iyo Garowe 2 lagu soo qoray in maqaamka magaalada Muqdisho ama statuskeeda in ay ka tashanayaan labada aqal ee baarlamaanka. Taasna waxaa kusoo qoray Faroole oo runtii waxa waaye dastuurkii 2011-kii soo diyaariyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa waaye uu u seexay, kadibna ay 825 qofood dad gaaraya erga ah caalamka laga kala keenay la leeyahay ayaa waxawaa runtii waxa waa saxeexay. Baarlamaankeena sidaasaa lagu geey uu ku dhaqan galay. Marka waa wuxuu ahaa marka Garowe 1 iyo Garowe 2 ayay u xanibneed magaaladan Muqdisho. Waxaa nasiib wanaag ah maanta in 500,000 iyo ka badan ay runtii waxawaa codkooda ku dhibteen, taasoo ka tarjumaysa in maanta waxawaaye wixii lagu soo dhoodhoobay ama dastuurkii Faroole uu soo qoray ee caasimadda waxawaaye uu xayndaabka ku geliyey ama uu dabarka ugu xiray inay maanta ka furantay, markii waxa ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Muqdisho ay codkooda si sharaf leh ku dhiibteen. Marka waa guul, waana runtii wax la soo dhaweeyo. Waxay ahayd runtii xayndaab ay waxawaaye runtii ku xanibneed, ay runtii waxawaaye ku dabarneed caasimaddaas magaalada Muqdisho, oo runtii waxawaaye maqaamkeedii uu u xanibnaa. Taas iyadoo hadda ay doorashadii deegaanka dhacday ayaa weli waxawaaye runtii ayay ku qasban tahay in waxawaaye baarlamaanka la horgeeyo in ay dadkaa codeeyeen. Bal labada aqal ee baarlamaanka marka la horgeeyo oo la ansixiyo, madaxweynahana uu saxiixa ku duugo, ayaa doorashadii caasimadda la gelaya oo maamul goboleed ahaan. Runtii waxa sida maamul goboleedyada waxa waaye Galmudug ama Puntland ama waxa waaye Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed oo ay xildhibaano u leeyihiin ay u yeelan doontaa magaalada Muqdisho iyadana runtii doorashada caasimadda ah, taasoo noqonaysa 97 xildhibaan, taasoo noqonaysa 97 xubnood oo mateli doona aqalka ama baarlamaanka gobolka uu lahaan doono. Madaxweynahana markaas intuu tartankiisa dee waxawaa Mugaab ayaa u sharxanaya, qofkii nasiib u yeesho kusoo baxay. Markaas laba kolaba hadda xisbiyadii golaha deegaanka iyaga ayaana usii tartami doona. Marka waxaan leenahay waa guul oo runtii waxa waaye xaydaab 825 runtii waxa waa lagu soo dabray Garowe 1 iyo Garowe 2 oo Faroole waxa waaye runtii ku qasbay xilligaa madaxweynihii jiray Sheekh Shariif uuna waxa waa qalinka ku duugo u seexay, ayaa waxa waaye runtii magaalada Muqdisho ay waxa waaye kula eed wax matalaada, hadday noqoto baarlamaanka iyo hadday noqoto aqalka sareba. Laakiinse waxaa hadda nasiib wanaag ah in waxa waaye maanta ay ka baxday xayndaabkii oo runtii waxa waaye mataqaanaa culays badan oo saaraa magaalada. De waxa waaye iyadoo canshuurteedii waxa waaye runtii iyadoo canshuurteeda la isticmaalayo, oo waa runtii waxa waaye waxa la yidhahdo waa taxation without representation waxay yidhahdaan afka qalaad. Waa dad canshuurtoodii la qaata laakiinse wax matalaada aan lahayn. Adduunka meel ay ka jirta ma lahan. Marka waxa waaye runtii, laakiinse waxa waaye wixii lagu soo dhoodhoobay Garowe 1 iyo Garowe 2 maanta ayay waxa waaye runtii dabarkaas iska goysay magaalada Muqdisho shacabka ku dhaqan. Waxaan leenahayna guul iyo gobonimo, waana soo dhaweynaynaa runtii.